Jaamacadda Alfa ayaa wiiggii ugu dambeeyey wax ka socday barnaamij ballaadhan oo ay ardayda jaamacadda Alfa lagaga wacyigelinayo xanuunka COVID-19. Waxaa soo qabanqaabisay barnaamijkani ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen fariimo kala duwan oo ay bulshada kaga wacyigelinayaan xanuunka coronavirus. Barnaamijkani waxaa soo gebagabeeyey hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed. Waxay ardaydu halkaasi ay ku soo bandhigeen fariimo wacyigelineed oo u dhignayd qaab suugaanaysan, islamarkaasna ay bulshada ugu soo bandhigayeen khataraha xanuunka coronavirus.
Gacmahoon la nadiifin gaboodo weeye xanuune, hayskalaafana maydho qofka moogan gargaar. Cudurkaa halistiisa hawadaasi ku faafa wuu halaagay dadkiiye, hadda qaado afsaabka.
Covid baa cartamayo dunidii candadowle, caafimaadka ilaaliyo, ha ilaabin cafuufta.
Hadda qaado afsaabka.
Ficil yeeshoo kala fogaada.
Fayras baa jiree farxalo gamcaa.
Addoommo itaalyar baan nahoo aqoon iyo xeelad lahayne, adiguna badbaadi eebow.
Ugu dambayntii waxaa barnaamijkani soo xidhay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed. Waxaanu sheegay inay barnaamijkani uga golaayeen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus.
Halkan maanta waxaanu ku qabanay barnaamij wacyigelina oo ay soo abaabushay kuliyadda arrimaha bulshadu ee jaamacadda Alfa. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij wacyigelina oo maalmahanba ka socday jaamacadda. Waxaanu iskugu jiray wacyigelin saddex qaybood ka koobnayd oo ahayd in dadka lagu wacyigeliyo qaabsugaaneed la doonaya in lagaga wacyigeliyo xanuunka COVID-19ku saameynta uu ku leeyahay bulshada, iyo in bulshada lagu aweergareeyo sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen xanuunkaasi halista badan leh ee muddooyinkii ugu dambeeyey dalkeenna iyo guud ahaan caam ahaan caalamkaba ka jiray. Marka ujeeddadu waxay ahayd un horta, maadaama kuliyaddan ay tahay kuliyaddii arrimaha bulshada, in xanuunkana saamaynta ugu faraha badan leh uu ku yeeshay bulshada, bal in bulshada marka lagu wacyigeliyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ama ay iskaga ilaalin lahaayeen. Marka wacyigelintaasi kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa waxay ka bilowday isla jaamacadda dhexdeeda. Marka sida aad arkaysaanba, jaamacadda wacyigelin qoraala ah iyo mid hadala iyo mid ficila iyo mid odhaha intaba waa kuliyaddu waa ku gudbinaysay. Guud ahaan galaasyada jaamacadda iyo dhibaarmanada kala duwan oo dhanna wacyigelintaasi waa gaadhay. Ujeeddadu waxay ahayd marka in dadka lagu baraarujiyo sidii xanuunka halista badan leh ee faafitaankiisu uu aadka u sarreeyo la iskaga ilaalin lahaa. Maanta marka waxaan kusoo gabagabaynayna wacyigelintaasi wacyigelin ah ee qaab suugaaneed ay ardayda kuliyadda arrimaha bulshadu soo abaabuleen, oo ardayda hareerahayga taagan oo ah marka xubno dhalinyaro ah oo howlkara oo weliba hal abuura, oo iyagu fikirkii ay la yimaadeen iyo habsuugaaneedkii ay sameeyeen ku gudbiyey wacyigelintaasi, oo ay markaa kaga wacyigelinayaan ardayda jaamacadda Alfa inay iska ilaaliyaan xanuunkaasi. Marka wuxuunbay ahaydnaa in ardayda lagu baraarujiyo in la sameeyo social distancingkii iyo bulshadu inay kala durugto, farxalka in la xoojiyo iyo jeermisdilaha iyo oo gacmaha aad loo ilaaliyo iyo nadaafadii, iyo in bulshadu ay qaadato afsaabkii ama face maskii, iyo in dadkan isku imanaya ee crowdingka samaynaya ee isku soo ururaya ay kala durkaan. Marka wacyigelintaasi wacyigelin waxay ahayd jaamacadda dhexdeeda ka socotay, maantaananu soo gabagabaynay. Sidaa aad arkaysaana, ujeeddadu waxay ahaydun in awarenesska aanu ka bilowno jaamacadda Alfa. Marka maadaama kuliyaddan ay tahay kuliyaddii arrimaha bulshada, waxaa xil ballaarani ka saaran yahay, mas-uuliyad badanina ay ka saaran tahay sidii bulshada mar walba arrimaha masiiriga ah ama arrimaha markaasi markaa taagan ee bulshada soo wajaha sidii markaasi wacyigelin fara badanna ay u samayn lahayd, tallaabooyin markaasi u baahan academic ahaan in loo qaadana sidii loogu qaadi lahaa. Marka tan waxaa ka mid ahaydun barnaamijyada kuliyaddu ay samayso ee ay ugu tala gashay inay bulshadeeda ku wacyigeliso. Mana aha uun mid ku koobnaanaya jaamacadda Alfa oo keliya, laakiin waxay noqon doontaa wacyigelin intaa ka ballaaran oo bulshada oo dhan ku fida haddii Alla ka dhigo. Marka tiim wacyigelina oo jaamacadda ka tirsan oo weliba kuliyadda arrimaha bulshada ka tirsan ayaa haddii Alla ka dhigo wacyigelin ballaaran ka wadi doona guud ahaanba magaalada iyo gobolkaba haddii Alla ka dhigo. Waxaanay noqon doontaa wax imika bilaabmay laakiin aan joogsan doonin. Marka imika waxa focuska lagu saari doonaa xanuunka COVID-19ka si bulshada looga wacyigeliyo, muddaanu socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ujeeddadu intaasay ahayd. Wuxuun baanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, ee guud ahaan ardayda jaamacadda Alfa iyo guud ahaanba Bulshada reer Somalilandba waxaan ugu baaqaynaa inay xanuunkaasi dhan uga soo wada jeestaan oo ay ka fogaadaan oo ay iska ilaaliyaan oo ay la dagaalamaan halista uu leeyahay. Waxaananu bulshada ugu baaqaynaa in face maska ama afsaabka ay qaataan, in la kala durko oo aan laysku soo ururin, iyo in farxalka lagu dadaalo. Inta la ilaalin karo bulshadana la ilaaliyo. Weliba dhallinyarada si aad waxaan ugula dardaarmaynaa, kula talinaynaa in dadka waayeelka ah aan loo qaadin oo qofkii intuu qaado aanu xaafadii iyo faamilkii aanu gaadhsiinin, ee aware la ahaado oo laga digtoonaado. Waxaana rajeynaya.